Asoo Yurub joogaa mataqaanaaye mar horeetaan kala tuuri lahay.
No, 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 Adoo Yurub jooga gabadh, no, no, adoo Yurub jooga ani gabadh baa, adoo Yurub jooga gabadh baan wada socon aan jeclahay, ha isku qaldin arrinta.
Soo marka soo marka caadi iska dhig. Caadi iska dhig, caadi iska dhig walaalayaal.
No, no, no.
Gabadhee wada socoteen?
Ani gabadh baa jacayl naga dhexeeyay markaa.
Gabadhii TikToka ku dhuustay.
Waa qaldantahay haba dee. Haba aan kala xishoona dee.
Waa tee?
Sorry, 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 waa yar baan dhex gashaday.
Haba aan kala xishoona dee. Ma hiil ma hiil dumar aan ma soo dhexgeli karee.
Ayaa iyo
Kala xishoona.
Waa tee taa? Waa tee?
Anyway.
Allah hooyo yaa.
Waa tee tan TikTok ku dhex dhuustay, Asmo?
Xaqiiqda marka Xaqiiqda marka laga hadlo, war waa adiga muud galniyo. Adaa ku dhex waashay.
Asmo yaa TikTok ku dhuusay?
Allah hooyo.
TikTok adaa ku dhex waashay.
Asmo.
Adaa TikTok, adaa Nuur iyo Iftiin TikTok lagu dhex daaray, maxaad gabadha kaga celcelinaysaa Asmayda?
Bayda su-aashaan weydiinaya anigu inaa ogaadaan rabaa.
Maxaa kaa galay waxay gabadhu sheegtay? Dee muud ka gal adigu horta.
Adu dhuusadaan maxaa u hortaaganta?
Dee maxaa adigu maxaad kaga cararaysaa waxaas?
Dhuusa kontaroolaa tahay.
Warniyo qof horta adigu qof cilan baa tahay, muud gal, waxaas waa ceebe, gabdhaha dhexdooda ha dhex gelin.
Ma dhex gelaya, waxaan rabaa, I wanna know, I just wanna know.
Maya, waa ceeb, iska daa waxaas gabdha ka dhexaysaa ee arrinta gabdhaha ka dhexaysa lama dhex galee. Waxaan kuu sheegayaa adiga farta horta
Qof kasta dhuusa waa ka fakan kartaa, ceeb maaha.
Bislow.
Ii kaadi horta hadalkaan dhameeye.
Dhuusa habla ka dhaxaysa. Habla ka dhaxaysa.
Omar horta Gabdhaha ka dhexaysa.
Bas waa hayda ka dhaxayso wixiin.
Omar horta saas sheegtay wey, farta nafsi baa haysta maanta kashka.
Intuu isdhahayay Wax ku xuuxi waa ku siinayaa hal sakale, farta ku xuuxi waxaan ama farta saan yeel ama farta qac la raadso, intuu isdhahayay buu ummado islaameed balaayo u soo jiiday ku saaca.
Ii kaadi. Ii kaadi horta. Adigu in la cacaayo waad jeceshahay dee, qofkii nolosheeda soo marayba waad ka xun tahay, waan ku ogahay.
Ku saaca, ku saaca walaal.
Farta dhegeyso horta, farta nafsigu Omar sheegay.
Wareedhahay Kiiskii shaambada xagee ku dambeeyey?
Waree dhaniyo dee naga daayay dee waxaas oo kale iniyo meeshaa keenin, wax dhaqan xun baa ahayd. Ni horta adigu Omar maxaa kaasiya, maxaad sida haweenka maxaad sida ciyaalka maxaad sida ciyaalka ku dhaqantaa?
Adii ka sheekeynaya waa dhaqan xun tahay adoo ka sheekeynaya. Adaaba ka sheekeynaye.
Kabaanaan sheekayn anagu, manaana hadal qaadin. Miyaad xanuunsan tahay?
Wallahi adaa ka sheekeynayay, bilaahi tallaa.
Wallahi baana ka sheekaynaya, billahi waad xanuunsan tahay, naga daa wax.
Haddaan soo daawaday right now markaan soo kacay.
Niyo horta qof dhaqan xun baa tahay oo isma
New adaa dhaqan xun, nacala adiga iyo meel lagaa keenay ku yaale.
Wallahi billahi adaa dhaqan xun qof waalan baad weliba tahay.
Khaniis iyo khaniis kalaan la arag aniga ha caay.
Ilaah Oo nuur iyo iftiin loo daaray meel walba waan waalanahay leedahay.
Fataal iyo fataal kalaan la arag. Wallahi inaan shaamba kuu soo qaadanaya adiga.
Xalay baad nin waalan falaqaynaysaa waali baad ku jirtaa.
Laftirkaaga wallahi shaamba inta kuu soo qaata wallahi xurjub xurjub kaaga siinaya.
Yaa muudgal, qof noo xanuunsanayaa tahay. Uf, Muudgal, baktigan baktigu dhala urayaay.
Nacala meel lagaa keenay. Ayo way kala wareeji marka.
Ay horta fartaay adiga dhib baa ku haysta, nafsigu Omar sheegaya baa ku haysta. Omar oo adiga kuu jeedin hal sana waxa weeye muusig daba watay laxan kashka oon warba kuu hayn oo gabadhiisii iska haysta nasabka ahayd ayaad hal sana iminka 6 8 bilood daba cararaysaa, intaa waxa weye dab dhex dhigaysa reerkaas dhisa. Anigiiyo jacaylkaygii baad ogeydood 4 bilood iska kaa reebi weyne. Maxaa adiga kolba qof unku daba dhigay? Miyaadan qof hal mid baa ku soo doontay oo dhiban dhiban oo mirkiina maalin baad waqti isla qaadatay, maalinkii dambena waad erid meelaad geysa garan waayo kiiraa balaagmaan ba afka weynaa. Adigu miyaanu qof dadka caadiga miyada ma qof caadi ahoo ee qof wax isla qaban karaanoo jacayl iyo wax wada jili karaanoo?
Macnaha hadda intuu baraacaysaa.
War adigu ma keligaan ba waalan, dadka dhan ba waalane.
Soo anaga isdaynay hadda.
Dee anu adiga kuma hadal qaadinba.
War adiga mudgal 90 digrii ha wareegini, dhibcaha hadda haysatahay maxaa ka khaldan Omar? Adiga mud naga gal. Ninkan mud naga gal, adiga baakaaba ku haysanaabe meesha, adiga xaggee usoo booday?
Aniga baakaabka ay haysta maxay tahay? Anugu eksidaadii baan ka mid ahay.
War adiga musneo mud galneo, bismillah, qofkan war inaa beri fanaan isla ahaan jirna xataa inaa soo xasuusatid.
Maxay baakaabka ay haysta? Aniga eksidaadii baan ka mid ahay.
War waxba kama mutiyid balaayo qalqalaala la muud gal oo hadda inaa idin soo celiyo maarajiinkees maxaa la wada cabaadaysiin adinka dhan aga ina nimankan rafaad badnaa. Muud naga gal.
Noloshayda intaan gabar la socon jiray ama jacayl la jiray naa kaa laandheeraysan.
War war Muud gal Omar. Wada wax ku hadashid.
Naag keliyo lacag siin jirtaad ahayd.
Iminka maxaa isla oqonaysaa Omaro?
Ilaa
Naa bal anaa kaa celinay, sug sug, bal anaa kaa celinay.
ilaa Iyo YouTube war waxbaa iga celina bax, adiga hadda mayga ii qaadanay.
Naa bal sug horta, adigu anaa kaa difaaci qofkan xanuunsanaya, anaa hayo ceebtiisa.
Laba laclacaas haddaan
Adigu miyaadan ahayn Omarow? Naa bal u kaada adigu Omaro, miyaadan ahayn kii cilaajka ahaa ee nuurkiiyo iftiinka daartay ee Norweyd yimid ee 10-ka beri dhakhtarka ku dhex xidhnaa ee waxa weeyaan cumaamadkiina ku waayey, cumaamad waali ku doonayay ee Ilaahay dar Ilaahay u waalay, miyaadan adigu ahayn?
Waa asagii, waana exkii Farta Xaaji, waana ninkii Farta Xaaji heesaa la duubi jiray ee saaxiibkaa inay lacagta siin jirtay, waa laftirkiisii.
Oo fartay haddaad adigu lacag siin jirtay isaga, maxaa anigaba ii siin weyday? Anaaba kaaga hadal fiicnaa.
Maxaa aniga waalay lacagta iga goostay waashe.
Ninka keliya Ee intuu YouTube soo fariistay, interviewga la wareysanaya ka sheekeeyey, gabadhii ugu horeyso fanaanadoo lacag iga qaada waa Farta Xaaji, $600 bay iga qaado, shopping ugu soo sameeyey. Waa aniga shilin aniga igama kaa waa ogtahay.
Runtii bay ahayd, laakiin dee taa caddayn buu keenay.
De ana ha inuu ani igu bixiyey, inuu ani igu bixiyey uu sheegay.
Kumuu bixin, adaa ku bixiyey, adaa lacag ka bixiyey isaga.
War YouTube-ka dib usoo dhegeysanayo.
Hoolka aan showga ku dhigay xataa adaa ii kareeyey.
Seeflabood yaa tahay adiga soo.
May, waaga caddayn buu keenay dee, anaga TikTok u garqaadnayba garta anaga dhegeysanayba.
Hadda waa yahay caddaynta maxay ahayd?
Bislow.
Adigu xaala horta horta muud ii gal.
Bislow, wallaahi bilaahi tallaahi.
Muud ii gala labadiina, muud ii gala hal mar.
Rabbiga cisiga geliyaan ku dhaartay, farta waa jeclaa, caadi baan u jeclaa.
Wallah.
Ah, laakiin waxay igu noqotay waxaan rag yaqaan ahayn bay igu noqotay.
Laakiin goormaad ka booday?
Dee markii aan adiga kugu arkay.
Aniga ani iyadan bay daba socotaan, umaba tegin ba iyada.
Dee kuu daba socotay.
Sheekan ku hayaa Omaro.
Ee.
Waalidii in lagaaga horreeyey si maad ogeyn? Maad ogeyn?
Sug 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 sug.
Yaa iga horreeyey?
Muud ii gal.
Inankan Bisla oo isagu ordayay inaan halkan iska baranay ani Bisle, isagu inuu yaacay soo moogid, isaga laftirkiisa baabuur intuu dhex galay uu meel boolis hor istaagay.
Naheedhe.
Dadkoo dhan bareefad bay u yaaceen.
May, waan u tagay baa Bisle, waan u tagay baan berigaa.
Gabadhan aan habada u ahay. Gabadhan aan habada u ahay xaggee iga weeraraysaa?
Haba macaan, way kuma weeraray habo, wax yar baan xasuusinayaa ilan inuu keligii ordinad ka horreysay adaa ka horreeyey.
Haba waaban ku idhi be, habo xaggeed iga weerartay?
Maya, haba. Maca waxaa la yidhi waalnida ninkii soo maraa laga waraystaa. Marka Omar baan rabay inuu kaa yara waraysto, in yar in yar baan dhigayay meesha.
Adigu ma kol Omar baa difaaci, ma kolba meel, kolba meel, kol hadda gabadha xitaa agastay ah in kala garasho lahayn maanta hadalladaas kuma yidhaahdeen, adaa iskeena halkaas, adaa isdhigay.
Shaashada garaaca guys, bislaluga dheerow.
Aan soo dhameeyo.
Reer baadiinimadaadi waa caddaatay ee soo kufi baalka.
Aan soo Aan soo kufina.
Dulqaadna yeelo, adna dulqaad yeelo.
Meel
Adigu waan ku daynayaa nabad, saasaan ku nabadgelin. Omaarkan horta maanta noloshaan ka taagayaa, qof caadi ahoo bini aadan oo caadi ah oo meel fadhiistaan ka dhigayaa. Waan waalanahay buu dadka ka dhaadhicinayaa. Maalin dadaan diin haysan buu u tegayaa, maalin dad waxa weeye khakhaayirayuu u tegayaa, maalin dad waxa weeye kitaabo kala wato u tegayaa, buu odhanayaa hore u socda, waan idin taageersanahay. Maalin nuur iyo iftiin baa ii daarmay buu leeyahay, maalin ciwaan baa la iga xaday buu leeyahay. Isagaan karbaashaynaa. Adigu gabarh sharaf leh oo qurux badan oo nasab ah oo ehel iyo qaraabo oo tol aan nahay oo miskiin ah oo gabdhaha Soomaaliyeed gobta ah ku jirtaa tahay, halkaagaa noo joog oo weliba taalantire. Intii aan ku idhina cafis iyo musaamax, wiil iyo gobonimo, hore u soco.
Ha cabsani walaal, maygan kii hore fiiri saan intaan waa kusoo gabagabay doonaa intaa dhehaysidaa inta hore dhahda jawaabteeda waa ku siinahaa, ha iloobin taas.
Dadkiisa qaato, hore u soco, wiil iyo gobonimo aan ku leeyahay.
Oo maxaad ula hadhay haba ruuxo walamaad hadhin sadiga.
Anigoo iga ballaarinaya, bilis mayga iisoo kufi. Ceeb soo ma?
May kama balaarin, anaa ku raali geliyo saana ku
Isug maya, ma jirto hadal, waa kii hore aan kaa ballaariya markaygii, bal muud igal, dulqaadkeeda yeelo. Kadib shanta minid oo Omar aan ku siinayaa, kadibna Omar baan siinayaa ciyaarta. War muud galniyo, aan kaa ballaaraya, adaa bilaabay sheekade. Waa afka malab kuu marinay, malabka afka kuu mariyaaba kaaga darayba adiga, afka malab kuu mariyaa kaaga dara wallaahi. Inta inaan dacar kuu mariyay ahayd, dacar.